Sacabka, sacabka. Waa mahadsan yahay danjire Jaamac Kalluun aan kusoo dhaweynay Columbus, Ohio.
Sharaf bayna ii tahay inaad intaasoo waayeela, waxgarada, haween ah, dhalinyaro ah inay soo sharaftay oo ay Ohio igu soo dhaweyneyso. Shaqooyinkoodii iyo fasaxyadoodii wax walbana ay uga yimaadeen siday aniga maamuusi lahaayeen. Arrintaasi dhiirigelin badan bay ii tahay. Waa ka mahad celinayaa, aad baan idinkaga mahad celinaya, waad mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan u malaynayaa dee warka murtidiisii iyo wixii uu qiimo lahaa iyo waa laga warramay, laakiin maadaamaan dalkii ka imi oo aan dalkii kasoo maqanahay waqti yar, idinkuna aad qurba joog noqoteen ood in badan moogan tihiin, baan xoogaa idinka warramayaa. Dalkii waa lagu nabdoonaa. Xoogaha waxaad moodaa hadda in isbedello waaweyni ay ka jireen, oo hadday amnigii tahay, hadday siyaasaddii tahay, waxyaabo badan, meelo badan lagu kala aragti duwan yahay, lagu kala fikir duwan yahay waa jirtaa. Laakiin inta muhiimka ah waxa weeyaan hadda Xamar caasimadii amnigeedu 100% uu soo fiicnaanaya, sida hore uu ka fiicnaa. Waxaan ku noolahay Xamar oo ka shaqeynaya 12 sano. Marka waxaan markaan idiin warramaya, waxaan idinku warramayaa si xogaalnimo ah. Waxaan hadda waxay maraysaa meeshii ugu fiicnayd. Soomaalidu waa madax ka nool, meeshaasay hantidoodii iyo magacoodii iyo maxay ahayde wax waliba ay yaalaan. Aad baanay qofku deegaan kastoo kale uu kasoo jeedo, ama hadduu Hargeysa kasoo jeedo, hadduu Garowe kasoo jeedo, hadduu Gaalkacyo kasoo jeedo, Dhuusamareeb, Kismaayo, meesha Baydhabo, meesha dhammaan ay Soomaali dhisatay oo maalgashatay waa Muqdisho. Marka xaalkeedu aad buu fiican yahay, Ilaahayna ha ku wado. Dalkuna haddii caasimaddu hagaagta, inta kale waa hagaagaan. Intaasi waa dhankii amniga. Siyaasaddana dee waa ka warhaysaanoo dunidu waa global iyo aad bay u kooban tahay, oo qof waliba waa ogyahay xaaladda dalku sida ay siyaasaddiisu tahay. Iyadana waxaan rajaynaynaa insha Allah in horumar laga gaadho. Intaa kadib meelihii aan tegey oo hadda intaan Maraykan joogay, meeshan waxay uga duwan tahay, waxaan arkay dad waayeel iyo dhalinyaro iyo isku duuban oo muxtarimiin ah oo aan aada uga helay sida ay isugu dhegan yihiin. Adeer Shariif kelmaddii uu ku celceliyey oo ahayd "Idinku afmayga si fiican uma taqaanaan, anigu si fiican baan u aqaanaa." Marka markii uu dhowr dhowr maro oo magacayga gafay oo Saalax sheegay, Saalax waa wuxuu ii niyeystay inaan qof Saalaxa noqdo. Marka magacaas adeer waa guddoomay. Aad baad noo mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Waxaan rabaa inaan dardaaran yar oo aan kula dardaarmayo qurba joogta, maadaama waqtigu iska gabaabsi yahay, xafladeennuna ay xoogaa waqtigii loogu talagalay kadib dhacday. Maantana waayeelka iyo odayaasha markaan la qadeeyey arrintaa waa u sheegay. Dalkii saad og tihiin ama ka warqabtaan, wuxuu ku dhisan yahay ama uu ku joogaa, meelo badanna waa ka sheegay, waxa weeyaan contributionkiina haddaad tihiin qurba joog. Waxa weeyaan lacagta ugu badan ee dalkii dadku ku nool yahay oo caruurta lagu masruufto, guryaha lagu masruufto, wax lagu barto, idinkaa dira. Contributionka ugu badan idinkaa iskale, over 2 billion meelahaasaa lagu sheegaa iyo ka badan inaad sanadkii dirtaan. Marka lacagta xaddigaas la-eg oo ay qurba joogtu dirto, waxaa run ah in dadkii diri jiray ay hadda da-doodu gabaabsi tahay oo ay kasii baxayaan saaxada. Dee dhalinyaradii bedeli lahayd oo muxuu ahaaye generationka cusuba, waxaan rajaynayaa horta iyagu xoogaal maaha, dalkiina may arag. Waxaana laga yaabaa qurba joogta meelo badan baan tegay, waxaan ku arkay dhalinyaradu ama ciyaalka yarar ee waddanka ku dhashay, qofku wuxuu yaqaanaa hooyadiis, aabihiis, qofka saddexaad ee ehela, ama waxaa laga yaabaa haddii xitaa wax ka celiyo ku dhaw "Raxa jooji," inuu yidhaahdo "Who are you? You know my dad, you know my mom." Marka waa waxaan u baahannahay marka si dalkii iyo dadkii ku noolaa inta ay dowladnimo dhammaystiran oo isku filnaansho iyo khayraadka waddankii buuxa laga soo saaray, contributionkiina sinaanu meesha ka bixin, ubadkii aad ku tababartaan inay iyaguna wixii ay shaqeeyaan ay dalka ku celiyaan, oo dadkii iyo dalkii sidaad uga warhayseen idinka waayeelka ah ay dhallinyaraduna uga warhayso.